Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Erge Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa 81-kii gabaygii Erge Daarood markii la tirshay, oo nin gabyaa ah oo la odhan jiray Aadan Cabdi Axmed iyo nin kale oo la odhan jiray Cabdilaahi Shube, gabaygii Erge Daarood markay tisheen baan gabaygan tiriyey. Wuxuu ahaa gabaygan waxaa la yidhahdaa Erge Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ergo, erge qaran, erge calan, erge Soomaaliyeed. Kala mudan magaan iyo singaha minid ku dhaafaaye, kala mudan mageenada dhashiya maqalkan deeqayne, kala mudan marwada sharaftale iyo baali miid luhuye, kala mudan majuusiyo islaam waana laba meele, kala mudan muftiga shiikha iyo jaahil murankiise, kala mudan abwaan muule iyo mira yaraaluye, kala mudan midayiyo qabiilkii makaabsadee. Erge gabay ku magacaaban een maqayli luqdiisa maskax caafimaad kamay imaan siday u miiqeyne, alaylahee majuuniin warkood wuu matelayaaye, maradii shir baa isaga furteen murisu taagteene, magaciinni waad iibsateen waanad marideene, muraadkii gumaysigu uu rabay baad midigtu saarteene, maqarkuu sumaynaayey baad dhunku mudateene, qorshihii unala maaganaa wuu markicideene, muskanaad cadaawo u furteen marag tidhaahdeene, taariikhdaad madow kaga dhacdeen maranayaaloode, meel bugteen la daaweeyey baad mudac ku taagteene, halkii mirilka laga saaray baad dibu majaafteene, adduunyadan mulugta iyo dayaxa sii martay gudubtay, munawaarka iyo miisalaha badaha maxsiisay, miig iyo miraaj iyo fantoom nagu mashquulsiiday, middaasaan masiirkeed ku jiri oo maanku ii lalaye, maba odhan maxaabsigi tullimo bay musuulku ridani, wixii iilka lagu muusay baad soo mafagateene, aqalkii midnimadaad runtii maagu dumidiini, qarannimada meelanay ka kicin malow ka siideene, mindiyaa dadkii isugu tunteen macangagiinoodii, khasaaraha masaartiisii baad soofa marideene, sharcigaad makaabada garjarteen muruqa goyseeni, muusanow qabiil baad gasheen miirisiiyo reere, ergadii ku magacaabaneed male xumaantiinna, ceebtiiyaad mulqaasteen raggii soo maqlaan ahaye, maradaad lulsheen baan ku imid macafalayaaloodii, madfac baydin haystee habaqan waa kan malagiiye, afartaas intaan miina xiri qarax ma soo muuji, mareegtii markuu dabankii galay muuma kaga siiyey, calankuuba meel uga dhacaye maragga muu jiiday, middaas jooji meel kalena waan kaaga muujinayay. Munaafiqu macruuf buu ahaa kariye maaleeye, mar hadduu malxiiskiisii helay madagtu waa tiisay, Cabdullaahi meeshaa ku daa waa midow rabay, balse aadankan lagu maxlalay madar ku ceebowye, muddabaad kacaanad u ekayd midabo dhowr loobe, malabsade qabiil baad ahayd maalinjoog rabay, hadda meesha laga guuray baa madali kuu tiille, markaad toosii luquntaada tiri miilimka aad tuurtay iyo haatan waxa kaamau yidhi waaba kala maane, magacyadan aad sheegaysid iyo midhahaad doonaysid wax la yidhi midkaagay jiraan waad muhoobidayey, adaa maag ugaan garamariye ma adan moogayne, ha merimeerin how soo murbixin Mudug iyo Hayraani, horta adiga bay kugu mudneed marag ilaaheye, muslim nabadahoo laysku diro waa midii caliye, ma kortaniyo aamuu miyaan laga minhaaj eegan, marayay raggaad shala lahayd iyaan mid laga reebin, maglaganay ku kala guuday eed maridii beerkooda cadowgaygii meel kala safteen aad mudda u joogtay, maantana haddaad meel la tahay sow mashaqo maaha, adigaa ismaxduminaya e dib isu miisaan bal haatan yaad ismaqashiinaysaa, taniba waa maagi. Afartaa intaan miina xiray qarax ma soo muuji, mareegtii markuu dabankii galay mawma kaga siiyey, calankooba meel uga dhacaye maragga muu jiiday, middaas jooji meel kalena waan kaaga muujinaya. Maamuus iyo siyaasiyin xume meeris khaladyaale, muslim baan heshiisiinayaa malaha ceebaale, qarni moodo laga joogo ammaanka laga gooyey, Bal maxaa magaalada Hobyood muudal kugu qaaday? Maska iyo abeesada qalqigeed ula muraadaysay ama micigamaarayda adiga mitaal yeesha. Inay moog yihiin maad u fili sidaad u maydhaantay miriflaha tilmaantaiyo dadkanad cay ku mulub siiday markada caawidi waaqbay ka fuli maansadu tiriday. Haddaad moodday inaan lagula garan bahamaqaarayda meesha garashada kaa masaxan oo madow galee, maxaa eedda maga gaalahayd magana ku geystay? Calankan midnimaa lagu dhashiyo midhaha Soomaali nina keligii mayilka uma qaban muhindiskiisiiye marti iyo nasiibbuu ku yahay mooraduu tagaye mamnuuc yaa singahan cid uga qoray oo reer milku u siiyey madadii Kismaayo iyo halka iyo magogalkii Saylac Marka iyo Berbera iyo intii mariska xeebteenna warsawtii halkii daaqu maro lagu majiiraayey. Muqdishadan sidaad u timid haddii mirase loo aaday sidad kala markiiyo qaybintiyo miirista u keentay yaa noo kala maqooraday maandeeq dooxay muranayso. Afartaas intaan miina xiray qarax ma soo muujiyey mareegtiiyo markuu dabankii galay muuma kaga siiyey caalamkuwa meel uga dhacaye marigga muu jiiday. Middaas jooji, meel kalena waan kaaga muujinaya. Murtidiiyo siyaasadii fashile marax iyo kaydlaawe nin moogan baa tahay haddane maayar nisbadaye micnihiiyo xisaabta aan ku baro miniskiiyo qaybta. Laba inan ayaa meel ligdamay muranka xaalkiisa mid baa hooyadiisa ay fadhiday maadda tiradeeda dadka dhaxa ku marabay ku tiri eebidu xumidaami majiqoron sansaare ugu leged yow makekiyini maba dhaadin kana inuu fahmiye hadalkii soo moodiye asna maqalyey kii kale oo kolkaa midig u xoogaysay islaantii masaladeedii tani soo ku midab maaha. Balse macallin waa inuu ardada maax ka wabaxshaaye. Haddaad midhaha doocaan ahaan meel isugu keento makhluuqaadkan kale sow kolkaa mooska jebin maayo, sow labada meelood dagaal laysku maran maayo, gumaysigu wuxuu mayrin jiray sow mulkiyi maayo, sow midabbeliglow mar kale doonis noqon maayo, nin walba malkadiiu ka yimid sow la marin maayo, miidiyo xareeddiiyo nimcadu sow ay maran mayso, macaankiiyo karuurkan la shuban sow murgacan maayo. Haddii se mudanku waa wada jirka inima meel aado maadigaa mataan gaar u lehe maalista u dhaansan ayaa kaaga maaliya sabaxun muruxsanaanteenna mareegaale iyo toomo soo muhudhadaa maaha. Waxaad magaca Soomaali weyn uga maqaan weyday eed miro yar uga doorataa waa micno la'aane. Allow yaa mugdegan aad ku gudi maanta kaa celiya. Middaas jooji, meel kalena waan kaaga muujinaya. Mar haddaan 20 iyo dhowr maamul calan haynay masna 12 sano kacaan meydalka u fuulay waryaa magaca reer hebelahey maanta axad keenay milladii islaamkaan u qabin iyo mabaadi'e bal maqlay markuu ku hadla iyo wuxuu ku maansooday bal arkay mariin iyo go'iyo marala'aantiisa masaladii Qamaan Cali ku yidhi xaajadaa mariye madaxeeda naag taabataye gacantii loo mayray masna geliday meeltii ka daran sow ergadu maaha. Middaas jooji, meel kalena waan kaaga muujinayay. Haddaansan madaxda iyo dawladda kala muxibsiiyo mujrimiintu gabayganay tirsheen belemaleegiisa muggood inay afka u buuxsadeen meel xunqodistiisa mayalkay balaayo u wadaan mayruxumadooda masiibada ay nala doonayaan magagayaabkeeda haddii aan masi weeyeel la qaban micida eelkeeda firxadkay u kala maqabsatiyo miririgtay yaacdo meeshii ay ka timid inay ku noqon idin muhiimsiiye. Ee erge Soomaaliyeed intaasuu ku ekaa.